Wuxuu ahaa war fiican, waa soo dhoweynaa 100% in waddankaana aan qax la gelinin, inaan dadkaan dhibaato loo horseedin, in waddankaani xasiloonnadiisa iyo magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo deganaanshaheeda aan ka wada shaqaynana waan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaalaa. Dhibaatada waxaa magaalada Muqdisho u keenay wuxuu ahaa 2 sano oo aan sharciga meelay kaga taalla jirin oo la damcay in la saaro maamulkii, hadday ahaato golo shacab iyo baarlamaan iyo hadday ahaato executive. Taas ayaa maaragtay ay diideen ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, kuwii diiday oo ka dhiidhiyey 2 sano in lagu daro iyo kuwii amarkii dowladda markaas qaatay oo ilaalinayay meelihii xaye maarata muhiimku ahaa dowladdaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin. Waxaa ka shaqayseen magaaladaani inaysan dhibaato ka dhicin, inuu dagaal sii fogaanin, in waddankaani uusan gafin waddada saxda ahayd oo uu soo qaadayo 20 sano lasoo dhaafay ayaa ka wada shaqayseen. Xaabo dab lagu shidanaayana ma aadan ahaynina ee waxaa ahaydeen tiirka ugu muhiimsanaa oo ilaaliyey dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ahaydeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaad ka wada shaqaysiin, annagana ka shaqayno, siyaasiyiintuna ka shaqeeyaan in waddankaani sharcigan uu shaqeeyo, uu sarreeyo, dastuurka uu sarreeyo, doorasho loo noqdo. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday waa uu tilmaamay maanta, waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa, hadday doorashada dib u dhacdo, haddii ay wax ka hallaabaan, in ayaga lagula xisaabtami doono. Sidaas darteed waxaan rabnaa inay dedejiyaan u yeeritaanka loo yeeraayo maamulladii. Weliba waxaan rabnaa inta aan ciidda la gaarin inay maamulladii inta yimaadaan ay ansixiyaan.
Maamulada keligood maaha, waa la badan yahay in shirweyne la qabto.
Waxay raallaha maareeye markaaga sheego waxaa intii 17 September saxiixday iyo inta aan looga maarmayninba, waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inta la iskugu yimaado intaan ciidda la gaarin in la ansixiyo, doorashada loo dhaqaaqo oo waddankaani nabaddiisa laga shaqeeyo. Waddankaani nabaddiisa iyo isla jirkiisa iyo quruxdiisa waxay ku jirtaa in doorasho la aado oo qof walboo Soomaali ah, hadduu xildhibaan rabo, hadduu madaxweyne rabo, uu sugo tookadiisa. Kii soo waayo waxaa iman doonto in 4 sano kadib uu sugi doono, wakhtigiisa uu qaadan doono. Saas darteed waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan tilmaamo, aniga ka murashaxan oo ahay ama ka xildhibaan ahay, ka siyaasi ah, waxaan soo dhowayhaynaa in loo noqdo heshiiskii wadar ogolka ahaa, sida ugu dhaqsi badanna doorasho ay dhacdo. Haddii madaxweynaha maanta uu gartayna waa uga mahad celinaynaa. Baarlamaan golaha shacabka oo shalay jidkaas qardajeexaas suubiyana inuu maanta uu ka soo noqdayna waa uga mahad celinaynaa, waana mahadsantihin.
Mudane, mudane.
Warkiisa la daneehaya hadda.
Extensionka waa dhintay.
Waa la siinaa. Waa la siinaa.
Rajow. Haye.
Musharaxiinta ka malyan waxaan rabnaa annaga doorasho la aado bas. Musharaxiinta hadday ka qayb galayso dee waqti.
Warka soo koob. Warka soo koob. Hay saxu kaadu kaadu. Hay hada hada bilow bilow. Bilow waa lu sina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan codsanaa saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow in fursad la siiyo.
Dhammaadani oo idinka dhan waa ku ciyaartay baashii.
Live-na waa ka dhegeysiin hadhow. Raalli ahaada. Waxaan nahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, saaxiibkay waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo siyaasiyiinta iyo kutlada Badbaado Qaran oo diidayey extensionka. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo weerar lagu soo qaadayay baryahan. Waxaa.
U tacsiyeynayaa Mustaqbal Media oo ay soo weerareen ciidanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, maadaama uu kelmaddaas aad iyo aad u dhibsaday. Laakiin waxaan sheegaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisii waa dhammaaday, ama ha raba ama yuu rabin. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda, inta ummadda Soomaaliyeed intii garatay inuu extensionku halis ku yahay dadka, danta dalka iyo dadka. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo markii u dambeeyey saxiixay inaan waddankan extension la aadi karin, noqdayna meeshii uu kuwaana qaatay keligitalisku. Waxaan dhegaysanaynay khudbada keligitaliska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadee Farmaajo. Wuxuu yidhi sharcigii aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni. Wuxuu eedda ku soo wareejiyey, sidaan hore idinku sheegay, baarlamaanka. Golaha shacabku wuxuu ku eedeeyey in go'aankii ay ansixiyeen uu khalkhal amni magaalada ka abuuray. Maalintiina meesha waa ka sheegnay, go'aankana asagaa u soo dhiibay golaha shacabka iyo meesha la yidhaahdo guddoomiyahooda Mursalna asagaa soo adeejiyo, yidhi ordaha 2 sana igu dhufta. 2 sana lama aqbali karo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, kuwo badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda ha la aado. Nabadda qof walbaa rabta, laakiin nabadda ninka ka shaqeeyey nabaddarrada waa ninka 2 sano oo sharci darraa raba inuu qaato. Waa ninka raba beebaha dowladda Turkiya ay noogu deeqday iyo midkay dowladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashaxiinta ku boobo oo ku dardaro. Haddaba waxaan rabaa, khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ee ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay. Waxaa muhima in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey, uma noqon karo commander in chief. Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey. Waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo. Sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliyo guud, commander in chief, u noqdo. Waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay, ma aha kan doorashada keliya, kulli inta kalena in ra'iisul wasaaraha loo dhiibo. Lambar 2, waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey, si teendhada Afisyoone loogu laabto. Midda saddexaad, arrinta ku saabsan oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto, muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darraa ay dhali karta 20 sano oo gardarro ah. 20 sano kelib dib intii la burburi lahaayna hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican. Waxaad ilaaliseen dastuurka. Ciidamada ku jira sayidka hoostiisa waxaan u sheegayaa, waxaad ilaaliseen dastuurka, waxaad ilaaliseen sharciyadda. Yuusan keligutalisku been idiin sheegin. Beerlaxawsiga, kelmadaha macmacaan, marka aad runta laysu sheegayo wadahadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego. Tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego. Markuu xukunka boobayo ma sheegayo, markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo, markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo. Kelmaddayda u dambaysa waxaan u jeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan, dalkan dastuuruu ku taagan yahay. Qori qof wata kuma taagna, qori la soo baryo kuma taagna, mid qabiil kuma taagna. Dastuurka aan ilaalinno. Dastuurka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday hadduu 2 sano xaq u siinayana difaac, hadduusa xaq u siinayninna ka leexo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waxay.